Marka lagu yidhaahdo waxaad ku ducaysanaysa wax macquula ma aha, waxay odhan jirtay aayadda Qur-aanka, "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Markasta saasay ku jawaabi jirtay. Waa qiso aada u cajiib badan. Waxaa jiray qoys ku noolaa wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, oo aada u danyar ahaa. Kiray geli jireen. Aabbaha guriguna wuxuu soo heli jirayuun keliya waxay ku noolaan lahaayeen. Bir Ramadaan ayaa usoo gashay. Kadib gabadhii waxay caadaysatay inay adduunyo ka fogaato, maalin kastana Ilaahay barido oy ducaysato. Adduunye iyo cunto iyo kumay mashquulin sideenoo kale. Caruurteeday u yeedhaa, way soo fadhiistaan afurka ka hor, Ilaahay ayay baridaa. Maalin kasta waxay aada ugu ducaysan jirtay inay tiraa, "Ilaahay waxaana siisaa guri uu webi hormaro." Caruurteeduna waxay odhan jireen aamiin, iyaduna aad bay u ducayn jirtay. Odaygeedu markuu maqlo wuxuu odhan jiray, "Ma inagoo Sacuudiga joognaa oon ognahay inaanu webi lahayn, dhul saxarana uu yahay, ayaad Ilaahay ka baryaysaa webi iyo uu guri hormara?" Mar walba waxay ku jawaabtaa, "Ilaahay waan ku kalsoonahay inuu iga ajiibayo ducadeyda uu iga aqbalayo, waayo Ilaahay waa ka aayad Qur-aana ku yidhi, 'Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum.' Aniga wax weydiista oo i barya, anaa idin ajiibi doono, idinka aqbali doonee." Haddaan Ilaahay ku baryo niyad soo jeeda, aan ilaaliyo waxyaabaha ducada lagu aqbalo iyo xiliyada la aqbalo, Ilaahay inuu i ajiibayo waan aaminsanahay. Sidii bay ku waday bishii Ramadaan oo dhan. 6dii Shuwaal markay soomeen kadib, maalin maalmaha ka mida wax aada u cajiib badan baa dhacay. Nin ka mida ganacsatada magaalada Riyaad ayaa aabihii danyarta ahaayoo salaad casar u diyaargaroobay guriga ugu yimid. Kadib wuxuu yidhi, wuxuu igala hadlay inuu guri ka dhistay magaalada banaankeeda, uu rabo gurigiisii uu ka guuray cid dhigta ee gurigaa ma degaysaan? Kadib wuxuu yidhi, aad baan u farxay, waanan ka ajiibay. Ninkan ganacsadihiina yacni wuxuu u jeeday inuu sadaqa la baxayo, waayo hadalka wuxuu iga daray buu yidhi, wax idinkama rabo kiraha inaad isiisaan amabase yacni wax lacaga. Kadib wuxuu kusoo noqday xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, Ilaahay ducadaadii wuu aqbalay ee bishaarayso, waayo gurigaasaa laygu soo wareejiyey. Ninkii danyartaa wuxuu leeyahay, ninkii waan ka xishooday ganacsadaha ahaa. Waqti kadib lacag yar baan ururiyey, waanan u geeyey. Xoogaa markii gurigii deganaayeen ayaa waxaa u yimiday qolo samafalayaala, waxayna ku wareejiyeen guri laga dhisay guryaha iyo xaafadaha Riyaad ugu qaalisan. Kadib gabadhii baa waramaysa, waxay leedahay, Ilaahay wuu ajiibay ducadeydii, laakiinse waxaan la yaabanahay Ilaahay ducadii wuu iga ajiibay, talow webigii mee? Waxay markaa jiray sheekh la weydiin jiray su-aalaha oo taleefonka lagala hadli jiray oo magaalada Riyaad caanka ahaa. Kadib sheekhii bay maalin taleefonka qabsatay, la hadashay. Waxay ku tiri, sheekhow, bishii Ramadaan oo dhan Ilaahay baan baryayey, Ilaahay ducadeydii wuu iga ajiibay, laakiin weli ma hayo webigii gurigeyga hormarayey. Kadib wuxuu weydiiyey, maxaa kula jaara? Ma waxa kula jaara hotel? Ma waxa kula jaara supermarket? Maxaa kula jaara? Bal iiga waran. Waxay ku tiri, waxaa ila jaaro iigu dhow masaajid aada u weyn baa iigu dhow, bay ku tiri. Kadib wuxuu yidhi, Ilaahay ducadaadii oo dhammaystiran sawkaa ku aqbalay, waayo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu saxaabada weydiinayay waa kii xadiis ku lahaa, bal ka warama haddii gurigiina uu hormaro webi, maalin kastanaad ku maydhato 5 jeer, ma uskag baa kugu hadhaya?
Kadib gabadhii waxay tiri, waa runtaa oo Ilaahay ducadeydii wuu ii dhammaystiray,